Waxaynu markaan eegi doonnaa xaaladda gobolka Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqyada dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay samaynayeen, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay soo dhoweyn marka la eego isbuucan labadii tallaabo ay ka qaadeen maamulka Jubbaland, taasi oo diyaaradaha labada dal ay leeyihiin ay soo gaareen magaalooyinka kala duwan qaarkood ka tirsan Jubbaland. Haddaba arrintan waxay noqon karaysaa mid saameyn ku yeelanaysa madax bannaanida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in dalalkan siyaasad nabdoon ay ku wajahdo. Maxayse tahay tallaabooyinka Kenya iyo Etoobiya in ay ku salaysan yihiin?
Horta tallaabooyinka waxaa ugu weynaa oo ugu dambeeyey safarkii madaxweynaha Jubbaland ee dowladda federaalka ay ku tilmaantay inuu sharciyad darro yahay, Axmed Madoobe, oo ka soo safray Kismaayo oo Nairobi yimid, xilli ay dowladda Soomaaliyeed mamnuucday in ay diyaarad toos ah ay dibadda ka tagta oo ay Kismaayo tagta. Marka arrintaas weli faahfaahin weyn kama soo bixin. Diyaaradda waxay ahayd, inkastoo nambarkeeda qarisay, cidda ka dambaysay iyo inay tahay wax tuugnimo ah iyo wax dowladda Kenya ay ku lug leedahay, heerka uu gaarsiisan yahay ku lug lahaanshahaasi weli ma kala cadda. Hase yeeshee guud ahaan haddaan u eegna tallaabadaas iyo tallaabooyinka kale ee diyaaradaha aanay Soomaaliya ogolaanin ay ku tegayaan meelahaasi, waa xadgudub iyo duulaan ka dhan ah madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Anigana ma ka eegaya cidda maanta madax ah iyo cidda shalay madax ka ahayd, waxaan ka eegayaa guud ahaan markaan eegna xeerarka caalamiga ah, markaan eegna waa arrin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waana maaragtay arrin halis ah, maxaa yeelay haddii dowladahani ajnabiga ka ah Soomaaliya ay gudaha Soomaaliya u joogaan inay leeyihiin in waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab, tallaabo kasta oo lagu wiiqaya ama maaragtay lagu daciifinaya madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya waxay credit u tahay ama ay xoojinaysaa Al-Shabaab. Siiba waxaa jirta dood weyn oo taagnayd inay waddamadan deriska ay Soomaaliya tagaan, taariikh ayay leedahay. Waxaad ogeyd waddamada safka hore ma ogolin inay Soomaaliya joogtay mar 2004-tii. Waxaad ogeyd in derbigaasi uu jabay oo dowladdii Soomaaliyeed ay Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa ay ogolaatay in ay Etoobiya ciidamadeeda ay galaan gudaha Soomaaliya. Haddana markii dambena Kenya iyadana ayadoon ogolaansho haysanin gashay. Markii dambe labada dowladoodba waxay qayb ka noqdeen ciidamadii nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Waxaana jirtay dood dheereyd oo xilligaasi ahaa in waddamadani safka hore ay un dhibaato usoo kordhin karaan Soomaaliya. Haatanna tallaabooyinkan ay qaadeen waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, waxayna xoojinaysaa doodaasi hore iyo tan dambe ee Al-Shabaab ee haatan ay ku doodeysa ee ah in ajnabiga Soomaaliya jooga aanay dan Soomaaliyeed u joogin ee dana ay ayaga leeyihiin oo u gaar ah ay halkaas u joogaan.
Aad baan ku fahmay.
Marka tallaabo kastoo lagu laciifinayo dowladnimada Soomaaliyeed waxay dhiirigelin iyo taageero u tahay ururka Al-Shabaab oo ah cidda kale ee kasoo horjeeda.
Aad baan kuu fahmay. Waa Etoobiya arrinteedu waa sheeko gaara, waan u iman doonaa, laakiin Kenya iyo Soomaaliya hadda wax mashaakil siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda oo ka dhexeeya ma jirin. Tallaabada Kenya ee qaadana waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxa sirdoonka Etoobiya Ridwan oo magaalada Nairobi uu gaaray. Maxaa Kenya ku riixaya tallaabo noocan oo kale inay qaaddo marka aad fiiriso?
Horta dabcan waddamada, waddan walba wuxuu leeyahay siyaasad arrimo dibadeed, wuxuu leeyahay istaraatiijiye muddo dhow iyo muddo fog ah. Etoobiya iyo Kenya tan iyo lixdameeyadii waxay lahaayeen heshiis ka dhan ah Soomaaliya oo difaac ah. Wixii ka dambeyna dabcan aragtidooda dhanka Soomaaliya way iska agdhoweyd. Way jirtay mar ay Etoobiya Soomaaliya la heshiis la ahayd, Kenyana aanay heshiis la ahayn, oo siyaasadooda marmar waxay u muuqatay inay isbedelaysa, laakiin inteeda badan waxay ahayd in ay isku siyaasad ka ahaayeen arrimaha Soomaaliya. Siyaasaddaasina ilaa haatan waxaa muuqata in ay nooc maa iskaashi uu ka dhexeeya. Hase yeeshee labada taliya sirdoon ee ama taliyaha sirdoonka Itoobiya ee Nairobi jooga iyo shirarkaasi lama sheegin, lamana hubo inay isku soo beegmaan iyo arrin la xiriirta imaanshaha madaxweynaha Jubbaland inay tahay. Laakiin waxaa cad in labada dal ay dana ka leeyihiin Soomaaliya, in labada dal ay buffer zone waxa la dhahaa, dhul ay rabaan inay gacanta ku hayaan oo ay Soomaaliya ammaankooda Al-Shabaab inay iskaga ilaaliyaan ay meesha tahay, in buffer zonekaas labada dalba ay sheegayaan in uu Jubbaland, Kenyana waa wada Jubbaland, Itoobiyana Jubbaland ayaa qayb ka ah buffer zoneka ay rabaan inay ammaankooda ka ilaashadaan. Marka waxaa muuqata in labada dhinac ka sokow heshiiskaas taariikhiga ah iyo iskaashigaasi dhanka amniga ah ee ka dhanka ah Soomaaliya, haddana haatan in ay buffer zone iyo amnigooda wax la xiriira ay jiraan labadaba oo isku dana ah oo maaragtay iska agdhadhow.
Waa tahay heshiiska amni ee labada dal u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya ee Soomaaliya arrinteeda ka dhanka ah waxaa la yidhahdaa Bamburi Agreement. Laakiin heshiiskaasi waxa uu dhigaya xilli labada dal ay khatar amni u dareemayeen Soomaaliya, maadaama ciidamadii militariga ahaa ee waddanka awood badan ay lahaayeen, Soomaaliyana markaas ku dhoway xorriyadda qaadatay, iyagoo difaacaya danahooda la xiriira in Soomaalida labada dhinac raacsan in haddii Soomaaliya ay damacdo ay ka hor tagaan. Laakiin hadda oo Soomaaliya ay dalalkan aysan khatar ku ahayn marka la fiiriyo, in haddana tallaabooyin noocaana ay qaadaan, ma la dhihi karaa weli heshiiskaasaa la daba socdaa mase wax kalaa jira oo Soomaalida ay u baahan tahay inay fahamto?
Horta waagaasi iyo adduunka maanta waa kala duwan yahay. Waagaas waxaa jiray dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh, waxaana jirtay ururo xornimo udirir ah oo labada gobolba, gobolka Soomaalida Kenya iyo gobolka Soomaalida Itoobiya, ka dagaalamaya. Haatan xaaladdu way ka duwan tahay sidaasi, hase yeeshee weli labadooda dana midayn ayaa jira, sida buffer zonekaas aan sheegnay, ururka Al-Shabaab oo labadaba haddana ay sheegayaan in labadaba uu halis ku yahay oo amni darro labada dhinacba ka wada. Marka xitaa inkasta oo ay dowladda Soomaaliyeed ay xooggii waagii lahayn, haddana ayaga inta aan haatan afkooda ka hayna ay sheegayaan labada dowladoodba arrimahaasaa jira oo midaynaya, oo Shabaab ay ka mid tahay, buffer zonekaas ay ka mid tahay. Marka gudahana waa kii ay galeen oo labadaba Al-Shabaab aan la dagaalamayna ay gudaha ugu jiraan. Marka inkastoo haddana tallaabooyinka lagu wiiqaya madax banaanida Soomaaliya haddana marka dhinac kale laga eega ay u eg yihiin kuwo u danaynaya Al-Shabaab, haddana danahaasaa ka dhexeeya oo Shabaab inay ka hortagaan oo ay buffer zone samaystaan. Marka waxaa la dhihi karaa weli iskaashigoodii dhanka amniga ahaa waa uu taagan yahay oo halistii Soomaaliya uga imaanaysay, inkastoo dowlad aanay ugu imaanayn, haatan Shabaab ayay uga imaanaysaa, halistiina weli way taagan tahay.